Wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dalka ee u qaabilsan xafiiska xidhiidhka iyo warbaahinta dowladda, dhammaantiin mar koowaad waan idinka mahad celinayaa, waan idinku mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad sida fiican ee muddada labada cisho ah runtii aada u joogteen eed hawshaas iyo shaqadaasna iyadana wadeen. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa macallimiintii hawshan iyo khuburadii uu Roobley nagala joogo, Mustafe iyo Xasan iyo raggii la midka ahaa, iyaduna hawshii maanta iyo shalay toolaba casharadii halkan aynu ku baranaynay iyaduna runtii noo daadihinayay. Mar saddexaadkana waxaan u mahadnaqayaa waaxda runtii soo abaabushay ee hawshan runtii shaqadeeda ahayd ee Muune iyo Sucaad iyo xafiiska wada xiriirka. Runtii aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba runtii ugu mahad celinayaa hawl in badan aanu ka soo shaqaynaynay oo ayagu ay ka shaqaynayeen oo runtii u baahan wasaaradda shaqadeeda iyo hawsheeda meelaha muhiimka ama lafdhabarta runtii u ah inaynu isku nimaadno oo aynu runtii aynu ka wada hadalno. Waxyaabahay muhiimka runtii u tahay waxa weeyaan, kow, waxaa laga yaabaa xafiisyadiinan runtii marka koowaad idinku inaydan isaqoonin, idinkoo dowladda ka wada shaqeeya oo isku shaqo ah oo isku profession ah, inaanu ka xafiiska wasaaradda maaliyadda amaba wasaaradda macdanta iyo wasaaradaha kale xafiisyada u kala qaabilsani inaydan wax xidhiidha ama wax aqoona iyo wax informationa runtii inaanu idin dhex marijiyo inaan isaqoon. Marka horta inaa isbarataan oo dadka iska taqaanaan oo aad isku fiil tihiin, waxaan isleenahay waa jaanis ay wasaaradda warfaafinta runtii ay idin ofargaraysay oo ay runtii ay idin siisay in wasaaraddii warfaafinta ee hawshan shaqadan lahayd ee qaabilsanayd ee qaranka uga mas-uulka ahayd wixii warara iyo wacyigelina iyo dhaqana runtiina iyada laftigeeda mas-uuliyiinta u xil saaran ee hawshan ka shaqeeya mandatekeeda in ayada barataana runtii waa jaanis kale. Marka laga yimaado isbarashada iyo wada shaqaynta iyo iska warhaynta ayaa runtii wax loo dhigaabaa runtii aanay jirin. Waxaan soo jeedin lahaa inaanu arrintan kulankeennan oo khaliya iyo intanoo khaliya ayna ku koobnaanay, in aad si toosa idinkuna aad gooni isku xidhnaataan, wasaaradda iyo waaxda u shaqadalana aad ku xidhnaataan, WhatsApp groupyo iyo nidaam channel aad ku wada xidhiidhaan oo wixii macluumaad iyo wixii informationa runtii aad ku wada sheeqaysaan, oo wixii tala iyo wixii khibrada ee walaalkaaga kale uu kaaga badan yahay inaad la sheergeliso ama aada weydiiso runtii inaad samaysataana, taana iyadana runtii waa idinku muujinaya. Arrintan waxyaabo badan baa runtii wasaarad ahaan nagu kalifay inaanu samayno. Waxyaabo fara badan baanu isweydiinay, shirar badan baanu gallay, waxaanu garanay in warbaahintii dowladda runtii kor loo soo qaado. Waxaanu isweydiinay sideebaa kor tayadoodii, barnaamijyadoodii, isticmaalkoodii, in maadaamay wasaaraddu tahay wasaaraddii qaranka uga mas-uulka ahayd, waxaanu isweydiinay in intaynan meel kale u gudbin in laamihii baroorta dowladda aan runtii xafiisyadii u qaabilsanaa ee shaqadan lahaa inaanu runtii soo casuulno, u yeedhno, waxyaabaha aan uga baahannahay iyo waxyaabaha aanu tabayno iyo waxyaabaha runtii aanu doonayno inaad nagala qayb qaataan, gacantiina runtii koowaad inaanu u baahano. Waxaan isleenahay innagu haddaynu isfahanno, isla jaan qaadno, waxaanu idinka doonayno idinka helo, idinkuna aad naga heshaan, waxaa laga yaabaa inay wax fiican qarankan iyo midho dhal fiicani runtii ay samayn lahaayeen. Wasaarad ahaan maxaan idinka doonaynaa, idinkuna maxaad naga doonaysaa? Ba haddaba isweydiintu meesha taallaa runtii ay tahay, annagu waxaanu idinka doonaynaa TV, warbaahintii dowladda, amaba TV ha noqoto amaba ha noqoto runtii ilaacaddii, wakaaladii, onlinekii. Waxaanu doonaynaa runtii inaanu anagu aanu kicino isticmaalayaasha. Dadka ugu badan amba news makerska ugu badani waa dowladdii. Dhammaan warbaahinteenu waxay ka warantaa wasiir, agaasime, taliye, qof halkaa maray oo eventska ugu badan newsmakerkii waa laamihii iyo warbaahintii dowladda. Haddaba maxaa keenaya inaan warbaahintii dowladda aan sidii ay ahayd aan loo isticmaalin, inay qayb walba mas-uuliyaddeeda ay runtii ay qaadato? Wasaaradda warfaafinta maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa shaqa efficiency, TV-gii qaranka wixii looga baahan yahay, qaybtii online-ka inuu TV uu la jaan qaadi karo, inay ilaacaddii la jaan qaadi karto, inay Dawan la jaan qaadi karto warbaahintii amaba ay ka horeysaba. Maanta adduunku halka uu socday digitalka iyo dee social media waxyaabuu siday on the spot wasiirka macluumaadkii iyo hadalkiisii in la soo geliyo. Annaga wasaarad ahaan taa dib baan isugu noqonaynaa, dibna runtii in badanna waanu ka fikirnay inaan anagu shaqada wasaaradda ee qaranka mas-uulka uga nahay shaqadii aanu efficiencygeedii aanu hagaajino, TV-ga inuu la tartamo TV-yadii kale dowladaha, tayayntiisii runtii la hagaajiyo oo wararkiisii la tayeeyo, barnaamijyadiisii la tayeeyo, kor loo qaado.
Arrimihiisii social media iyo wararkiisii kale, taa waanu ballan qaadayna. Ilaacadii waa la mid, jaraa'idkii waa la mid. Marka korukacaas iyo mutadawarkaas iyo dadaalka aanu wadnaa gacantiina uu u baahan yahay. Waxaanu idinka baahannahay mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo xafiisyada ay ka mas-uul tihiin in aanu gacanta koobaad aanu ka helno. Gacanta koobaad si aanu uga helaynaa isticmaalkii warbaahintii dowladda, innaga oo aan xuquuqdoodii iyo xaqii xeerkii saxaafaddu siinayay aan duudsiyeyn warbaahinteenii kale madaxa bannaanayd. Laakiin waxaan u baahannahay warsameeyaha ugu weyn inuu warbaahintii dowladda noqdo, in communicationkii iyo warkii inaga baxayay si war unify oo isku mida uu noqdo, in warka halka laga qaadanaya uu noqdo warbaahintii dowladda, inuu noqdo warbaahintii dowladda. Sabab diideysa inta badan waxaad arkaysaan markuu TV-ga qaranka loogadii uu leeyahay, wuxuu ku oranaya kas inankii wariyaha waxaa lagu oranaya loogadii ka saar. Waxyaabaha jaahilnimada ama aada la yaabayso, kani TV private amaba wax u diiday warbaahinta kale inay sii dayso wuxuu diidaya ma jiro. Waa TV-ga qaranka, qarankana waynu wada leenahay. Cidda qaranka daladiisa ku hoos jirta, astaantiisa qaranka diideysa, dee kaasi waxaan u malaynayaa inaan taas waxaan doonayaa inaan xuso. TV-yada wuu ka dhexeeya astaanta qaranku, astaanta TV-ga qaranka wuu ka dhexaynayaa. Cid diidi kartaana ma jirto. Markuu wasiirka maaliyaddu, wasiirka arrimaha guduhu, wasiirka warfaafintu, wasiirka ganacsigu markuu hadlo ee uu warbixinta TV-ga qaranka siiyo, inuu TV kasta qaato xeer alle xeer u diidaya oo astaantii guud ee qaranka xeer alle xeer u diidaya ma jirto. Marka arrinta yar odhanaysa in qaranka loogada laga saaro waa arrin kuwa madaxa bannaan iyagu tartamaya waa halkooda, laakiin kale waa mid dadka iyo hantidii dowladda iyo cashuurtii ummadda laga qaadaya ku shaqaynaya, waana wax ka wada dhexeeya. Taana inaa ogsoonaataan oo tiradiina ku darsataan ood ahmiyadda koowaad iyo priority-ga siisaan ayaanu runtii iyada laftigeeda aanu idinka doonaynaa. Waxaynu wada leenahay inaynu wada ilaashanno oo aynu ka wada shaqayno korukiciisa, wanaaggiisa, sharaftiisa. Maxamed Yuusufna magac ku heli maayo, dowladda maanta jirtaana magac ku heli maayo, berri kale dowladaha iman, laakiin marba cid baa gacanta iyo mas-uuliyadda xilka mansabka talada gacanta ku haysa. Ciddaasina legasiga marba dee maalin qof waa gacan isku dhiibo, cid baa soo gaarsiinaya. Marka waxaanu martiidi ka nahay in warbaahintaada iyo TV-ga iyo ilaacadahaas markaad doonaysaan meel ina la soo xidhiidhaan, waxaa laga yaabaa inaydun aqoonta qof aa u leedihiin aad ku baysgaraysaan xidhiirka aad la xidhiidhayseen. Qofka xilkii wuu ka tegi karaa, xilkiina waa laga bedelay, laakiin meel common oo ka dhaxaysa telephone number baanu runtii samaynay oo xafiiska howlgelinta la yidhaahdo. Markaad kaa la soo xidhiidho, waxaa laguu soo dirayaa ciddii hawsha aadama TV-ga aada u baahnayd, cameramaankii iyo wariyihii. Warkaa aada u baahataa afar shan jeer meelood buu ka bixi doonaa. TV-ga qaranku ka bixi doonaa, Radio Hargeysuu ka bixi doonaa, Dawan buu ka bixi doonaa, page website-kii wakaaladda wararku ka bixi doonaa, qaybtii online-ka ee social mediaha iyo YouTube-kii buu runtii ka bixi doonaa. Bal halka markaad hal inan aada u yeerato oo shantaa item warkaagu ka baxayo, sabab aada uga doorbido hal TV, runtii dee anugu garan mayno. Marka waxaynu jecelahay, nima yahow, arrimahaas annaguna aanu shaqadii adeegii ummadda aanu hayno hagaajino, idinkana waxaanu idinka martinahay inaad gacantiina iyo gacanta wax shaqada gacanta ku haysaan qaranka runtii aada uga faa'iidaysaan. Taana waxaanu ballan qaadaynaa events kasta iyo xaflad kastoo dhacaya inuu cameramaankii iyo wariyihii oo wada socda ay goobtaas runtii ay wada joogaan. Qof wariyihiina markuu goobta uu joogo wixii ka dhacaya, iminka xafladdeena qofka jooga iyo qofka aan joogini iyaga laftigeeda dee isku warkii sidii nuxurkii shirka sidii looga hadlay iyo sidii isku si u gudbin maayo. Taana runtii iyadana waanu dee ballan qaadaynaa, iyadana taana runtii waanu hagaajinaynaa. Waxaanu jecelahay inaad ogaataan oo tirada ku darsataan wasaaradda line ministerka inaad la shaqaysaan. Geed weyn baynu ka wada baxnay, geedkaasi laamuu kala wada leeyahay, laamahaasba shaqeeyo adeeg gooniya ummadda runtii ay u haysaa. Marka waxaanu jecelahay sida wasaaradda qorshayn, waaxda qorshayntu inta badan wasaaradda qorshaynta ula shaqayso, ta shaqaaluhuna hay-adda shaqaalaha ula shaqayso, xafiiskiinina wasaaradda warfaafinta inaad la shaqaysaan oo shaqada isku shaqo iyo isku ujeedo ayaynu runtii wada nahay. Qodobka ugu dambeeya ee aan idinka codsanaya waxa weeyaan arrimahan aynu ka wada hadalnay ee halkan aynu ku kala falaqaynay, waxaa laga yaabaa arrimaha wax badan idinka inaanay idinka fulayn, wax badan inay mas-uuliyiinta idinka sarreysa idinka xulayn, wax badan inay wasiirkii iyo DG-gii inay fahmaan oo idinku de shaqaalaad tihiin. Shaqaaluhu intuu awoodda uu leeyahay waa la garan karaa. Haddii lagu rahdo ma garanaysa, marka inaan aniga laftigeedii shirarkan aad ku celisaan mas-uuliyiintii idinka sarreysay Amba agaasimi guud oo dee memoriga institutionka ah iyo wasiirkiiba aad la wadaagtaana, runtii iyadana waan idinka codsan lahaa oo aad waxyaabahaas ilaa halka u sarreysa ee qaranka ay runtii aynu madaxweyne, agaasime, wasiir, madaxweyne runtii inaynu wada gaarsiino. Dabeetana waxaas wax chain wax xidhma oo ayn mar dambe kulamo iyo wakti iyo dadaal iyo tababara inooga baahan inaanay noqonna. Runtii taana iyada waan iska codsanayo. Maamul daadejin baa maqal majse maamulka xagga korka sarena runtii iyadana aad runtii aad gaarsiisaan inaad hawshan aad nala fahantaan, nala qaadataan, nagulana shaqaysaan. Runtii intaa haddaynu isla helo jiibta iyo jaanta aynu runtii isla heli waxyaabahaynu wada leenahay qaranka aynu u adeegaynaana wax fiican iyo miro dhal fiican baa runtii.